Ilaah idankii laqmo wey, malkule waa ku habaaraya malog, xoolahan Allaha kaa baabiyo, aduguna xanuuno la bixin waaya Allah kugu sallido wey. Qolyaha hantiilayaasha in badanoo ka mida dadka waa ka xanuun badan yihin, xanuunkooda lama fahmaba, dhakhaatiirtaa ku wareera, Hindiya gee, Turkiga gee, Jarmal gee, la garan waa, habaarkanaa socda. Hadhow baa intuu kansar kugu dhacay wax la garan waayo oo dhiiggaadu xinjirooba ama fadhiisan waayo, haddii waxay ku dhaca la garan laaya. Dhakhaatiirta waa ka samray, si walbaa lai baadhay, Hindiyaan tegey, Jarmalba, Turkiga, waxba kaale Qur'aan isaar ku saari mayno. Xoolihiisa Allow baabi'i wey. Telefon, culimadu waxay leeyihiin telefon asaga naftiisa Allow cudurro ku rid wey, isaga Allow uu dhinto, ilaa aafadaba asagaa wadee. Ilaah idankii laqmo wey, malag kule waa ku habaaraya malog, xoolahan Allaha kaa baabi'iyo, aduguna xanuuno la bixin waaya Allah kugu sallido wey. Soomaalida qolyaha hantiilayaasha dadku way ka xanuun badan yihiin. Qolyaha hantiilayaasha in badanoo ka mida dadka waa ka xanuun badan yihiin, xanuunkooda lama fahmaba, dhakhaatiirtaa ku wareera, Hindiya gee, Turkiga gee, Jarmal gee, la garan waa, habaarkanaa socda. Malagga ducadiisu iyo habaarkiisu waa la aqbalaya. Allahuma acti mumsikan talafan ay halaakan, Allow halaag weeye oo asagana dil oo caafimaad darro iyo qulqulutooyin ku sii daa, xoolihiisana ha u barakayn. Way aad eedaysaan, waxaanaad isku dhejinaysaan aydan bixinaynin, ee waajibkii aad ka mancinaysaan, ee khayraadka aad ka fogaanaysaan. Xadiidka Abudardaa baa caddeeyey labadaa malag dhawaqooda iyo habaarkooda iyo ducadooda makhluuqaadkoo dhan baa maqlahaya, kullu man fi lardi wasamaa baa maqlahaya, ila athaqalaan, insi iyo jin baan maqlayn. Allahuma acti munfiqan khalafan wa acti mumsikan talafan. Cir iyo dhul baa laga maqlahaya, xayawaanaadku, dameeruhu, dugaaggu, shimbirahaadu kulli way maqlayaan. Bini aadamka iyo jinkaa dhowooda dhub laga siiyey, kuwaasaan maqlayna iyagu waa waagii baryaba. Saa darteed ninka waxbaxsha dadka waa ka wanaagsan yahay dhan walba, magac wanaagsanna waa ka tegahaya, waa ka caafimaad badan yahay, waa ka ajir badan yahay, waa ka xoolo baraka badan yahay dadka kale. Wixiisaas Alla u barakaynaya, duco malag buu qabaa. Faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna cala axadi tafsiire waa maxay? Ilaahay yabohiisa rumeeye wey, oo ah ninkii wax bixiye, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wey. Iimaan la'aan iyo yaqiin la'aan baa yaa keenaya waxbixin la'aanta keenaysa. Mar hadday yaqiintaadu dhammaystiranta wax badan baad dhiibaysaa, adduunkan waa laga socdaa, mar waxaad gaari doontaa wax kaa qaata baad waaye, iska ilaaliya. Haddaba marka allahuma acti mumsikan talafan, habaarka wuxuu ku imanaya ninka waa khayraadkii iyo wixii waajibka ku ah iyo xeelkiisa gudan waayo wey, ama sunnadii iyo wixii tadawucaadkii ka fogaaday tarkii ku ilaa la yimid. Qole waxay leeyihin maya, malaa'igtu iyadu hawsha takliifkeena shuqul kuma laha, howlaha innaga inuu yaallaa mooye, malaa'igtu waxay rabtaa in wax la bixiyo, Ilaahay yaboohiisa iyo ballankiisana lagu kalsoonaado. Haddii la yeeli waayo waajib sunna bay kugu habaara iyadu. Allahuma acti mumsikan telefon, habaarku waa soconhaya, adugu sunno iyo waajibba waa inaad ka soo dhalaashaa la doonaya. Baabu targhiibi idan waxaaba ka daranba hadda holkaa laga hadlaya, qolyo waxaaba jira dayacaya waajibaadkii khaaska ahaa, islaantii iyo xaaskiisii biilkoodii lagu kari la'ya, maxkamad in la geeyo ama uun awood milatary loo sheegto aan laga qaadi karinba, carruurtoodii dayacaya, waalidkii biilkiisa isagoo awooda dayacaya, xaggana doonay inuu sidaa ku liibaano, safka horena kugu cidhiidhi, meel aad ka martaan aad helay. Qolyada waxaa jira intay islaanta jecel yihiin inay isku fiican yihiin biilahaya ma asag iyadii carruurtaba, maalinku islaanta isku dhacana ama furana carruurta biil ka goosanaya, duurku telefoonnuhu bedelanba duurkaasuu gelaya. Waagay wadaadda isku fiicnaayeenna ayadii carruurteedaba cirkaasuu marinayay, maalinkay isku dhacaanna muxuu samay? Biilkuu siinhaya iska badaya, xataa shilin dambe siin maayo. Haddii uu xoog looga qaado maxkamad lala fuulana, wuxuu leeyahay waxaan awoodaa inaan bishii bixiyo $200, carruurtuna waa 10 iyo islaanta. Horena muxuu bixinaya bishii $3,000 buu bixinaya. Waa hore waad awooddo, hadda maxaad u awoodi wey? Saa darteed Soomaalidu waxaa u badan islaantay nacaan, hee carruurteedana way nacahayaan. Gun weeye, gunnimaa ku idlaatay. Hawshaa iska ilaaliya xuquuqda. Xalaynu soomaya kafaa bilmari iثman an yaxbisa canman yamliku quutahu, kafaa bilmari iثman an yudayica man yaquutna, waa inaga soo mar.
Iska dembi wey, waa kabiira min alkabaa'ir. Idaacat alxuquuq, waajibaadka ku saaraa, nafaqaadkii, masaariiftii waa inaad meel saartaa. Sadaqada kale ha ii dambayso, bal horta xaqa ka soo baxa. Wadaantii ninkeeda keenta, maxaa reerkeeda keenta, reer toleedna keenta. Hawshaana iska ilaaliya. Islaanta ama kala taga ama isku xumaada, waajib Ilaahay ku saaray weeye carruurta xaqooda, ilaa iyagoo ay isku fillaanhayaan oy waxooda shaqaysanayaan. Edabdarada ha la joojiyo, xuquuqu naasna la iska ilaaliyo. Hadhow baa intuu kansar kugu dhacay wax la garan waayo oo dhiiggaadu xinjiroobo ama fadhiisan waayo, haddii waxay ku dhaca la garan laaya. Dhakhaatiirta waa ka samray, si walbaa lai baadhay, Indiyaan tegey, Jarmalba, Turkiga, waxba kaale qur'aan isar ku saari mayno. Qur'aan kale kuma hayo, maxaa ku haya? Ya xaqu naas baa ku haya, xaqu naas baa ku haya. Wadaadkii reer macalle baashu ka yoontay muxuu yidhi? Nin waxaa la yidhi tiibbay ku dhacday ayaa saxday, isagoo caanihi wax laysiibuu saxday. Nin baa yidhi shifo, horaan baa lagala quustay buu yidhi. Yani Soomaalidu markuu ruuxu saxdo shifay dhahaan, ma ogtaha, biyo ku saxdo shifay dhahaa. Ninkan feedhaha laga hayaa tiibbay baa dhex fadhida, wixii yaraabuu ku saxday, asna uu og yahay waxa uu la qufacay inay tahay inay qaaxiyo tiibbay tahay buu garanhayaa. Ku aan waxba ka warqabin baa wuxuu yidhi shifo, wuxuu yidhi waa lagala quustay. Yani shifo lagu kari maayo wey, tan waa tii weyney. War qur'aan lagu kari maayo, xaqu naas baa ku haya oo feedhaha kugu dhuftay. Waxaad yeelaysaan xuquuqu naas iska bixiy oo Ilaahay ka cabsada.